Waliba hay arday walbaradaay waan eedan danayay saxaafadda iyo ahay. Waliba roogay magaalada Muqdisho muddo, waliba baradaay dugsiga hoose, sare, dhexe, almathal. Markii dambe waliba seeday iskool magaashay leerow 1-dii May oo ku yaala dalcadda Taleex, Imaamu Shaafici iskool leerow markaseeda. Markii inka dambeeytay waliba baradaay Bukhaari iskool leerow iyo may wax baradaay caafimaad. Kureed waliba baradaay journalism. Ustaad qaali eh, ustaadyadan ee ka howlgalo magaalada Muqdisho, wariyaalkan ka mid eh, waana caan eh, Ustaad Cumar Shaam leerow yo waa iidan ka kalsoonay, waan iidan dhegeysan jiray. Wuxuu aan shaqeeyay idaacadda Shabeelle, Raadiyo Shabeelle aan shaqeeyay. Waliba haytay xillo aan eedan kalsoonay walbarashada, waan eedan danayay saxaafadda yo haytay. Mar ahaantaas waliba ha imaray marxalad eed shal duwan. Waliba idii qarax. Qaraxiyaa ku dhaawacan. Eed iyada halis ingili. Dhimida xataa mara liyan. Qaraxii si mar isbitaalka la injiyey, markii dambe Ilaahay waliba ninka gargaaray xilligii Ra'iisul Wasaare Khayre, xilligii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo use ra'iisul wasaare ahaay, use Ilaahay ninka gargaara, use ninfidiye qarash dhiibe, diyaarana nii qaada, nana jeeye Jabuuti, meelana nii daawey iyo wadeerna. Runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliba waa muwaadin Soomaaliyeed run eh. Dee qarax markii sameeyay use wadanka ra'iisul wasaare ma ku hayna, xataa xildhibaanimo xataa ma sharaxsan. Xilligiis ra'iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wali ku damboyey unamay nagana yihiin dad caafimaad iyo lagu fikira, daawadii lagu fikiro ya nagana. Wabacd markii qaraxii iyo walaagii dhaawacii ha ku faaysaday, madaga waliba oo ka jaray firir, firir eedan weyn, ayada eedan culus. Firirkii usugii haay waliba imarsiyey marxalad eedan culus. Madaga oo ka jara siis roog iyo dhagaagay. Ilaa Kenya la ijiyey, hano wala u bi, hanona wal bi waay. Kenya dambe qaxooti Kenya la oga bi ee Dhadhaab, hay'ad leero MSF ya la oga bi. Waliba dhiiday in anoo socda ee firarkii intiisa iyo dhagaagay madaga miilinga oo ka jara, intiisa miilinga ka jara, intiisa dhagaagay anoo dhulka ka dhigay. Muddo 74 saacadood ya qaaday dhimida dheeray. 74 saacadood ama qaaday dhimida dheeray. Wal dhigi, kafan la igeli. Inta la idhigay kafan la igeli. Naxasha la isaaray. Qabuuro la inqaaday. Kureed waliba dhiiday in dadkii handooli iyo wadan qabuuro madin ijiyey, qabuuro, qabrigii iyo baabuurkii dhatiyo dadkii handooli wadan aan hindhaho shal qaaday. Hirhirinaley. Walayl ii wada rafaday, rafaday, rafaday. Dadlay ganuuniyahay. Alla muxuu nin fiican ahaa, Ilaah u naxariista weeras yaabkaa ku eh. Wa ise kan Ilaah u naxariista lay eeyo adiina waa dadka kuwadaadaas eewan yaabi. Wabacda dalika dadkii markii dambe waliba erayd. Hadali waraa xageed ii wadin, xageed ii wadin yeeri. War handoosha waa hadashiyo. War inta ii wadan, inta ii wadan, inta ii wadan, rug handoolo lagu kiri roor mee dhay dadkii. Aan wali harafdo, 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 hargooge madaga inta meel oo ku hirnay walaa isku furfuray. Fud banaankan moodi. Si boon ee dharaantee ahaa. Wah, intana qaboorow, reed fiiri dadkii shal rooraayan. Kafintileha qobsay macawisan dhataan kiro in dadkii reed roor dhay. Kibrada fiiri anoo reed iyo rooro oo kafinti dhatiin kirin argay koo oyting me waa reeday.
Ada wali saas haato siaan hanrooray handareeray hanrooray handareeray dadkii horta baawuray waliba baawar wadadi kuwaliba nahay baawarka dhitisa ka dhex suuxay dhagaagu haysiye waliba bilan hayto fadhisha ku katimale wali dhalinyarahay rooreen hoob reeda fiiri anay argaan horreem an siaan rooray laazima wayba kuway idiya kuway dadkii dhan oo hortay roor idiya ku hormaray idii oo xoolo la goorsaday ta'sii taalo ooytan ku weeras ilbaab madana galay wali balaan wal kariyaay i wali walgu gooriyaay xaliinku surmi ilaahay wali mala hiiririririri war ileensa walan jeer war anamay ku roortan war kooyey adanay dheh war ana noola sharmaqaba wala reer aqraad ee xaafada ku weerow yaabkaa kuwe markii dambe way bedelay xaafada Madiina nuskooba in jidkii ana marna hadda ku goy jidkan reer aqraada mariliya